Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Mudane Xasan Sheekh Maxamuud oo booqasho rasmi ah ku jooga dalka Masar ayaa kulan la qaatay xogayaha guud ee ururka Jaamacadda Carabta Mudane Axmed Abu Alqayd. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa ugu warbixiyey xogayaha Jaamacadda Carabta xaaladda dalka iyo dadaalada shacabka iyo dowladda Soomaaliyeed ay ku bixinayaan dib u dhiska dowladnimada Soomaaliya iyo la dagaalanka ururka Al-Shabaab. Isagoo sidoo kale madaxweynaha Jamhuuriyadda Soomaaliya tilmaamay sida ay Soomaaliya uga go'an tahay inay door firfircoon ka qaadato ururka Jaamacadda Carabta oo ay xubin muhiima ka tahay. Sidoo kale Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo xogayaha ururka Jaamacadda Carabta ayaa ka arrinsaday sida ururka Jaamacadda Carabta ay ugu dardargelin lahaayeen gacanta ay ka geysanayaan howlaha gurmadka abaaraha iyo horumarinta xal u helidda caqabadaha amni iyo dhaqaale ee markaasi ay la tacaalayaan shacabka iyo dowladda Soomaaliya. Dhankiisa, xogayaha ururka Jaamacadda Carabta Mudane Axmed Abualqeyd ayaa xaqiijiyay in Jaamacadda Carabtu ay markaasi garab taagan tahay qorshaha dib u heshiisiinta iyo weliba dowlad dhiska uu markaasi garwadeen ka yahay madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Mudane Xasan Sheekh Maxamuud. Wuxuuna hambalye la wadaagay dib u doorashada madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya iyo weliba hiigsiisa ku aadan xaqiijinta qabashada howlaha loo doortay Xasan Sheekh Maxamuud. Xasan Sheekh Maxamuud, madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, ayaa ilaa iyo dib u doorashadiisii wuxuu toddoba booqasho ku tagay qaar ka mid ah wadamada caalamka, wuxuuna madaxda wadamadaasi kala xaajooday sidii kor loogu qaadi lahaa cilaaqaadka diblomaasiyadeed ee markaasi wadamadaasi ay la leedahay Jamhuuriyadda Soomaaliya. Maxamed Tolman, RTN, Nairobi.